Asalaamu calaykum arday, mar kale iyo maalin kale waxaynu qaadanaynaa markaa chapterkeenii saddexaad. Waxaynu maalmihii hore soo qaadanay maadadeenii ICT ga ahayd. Chapterkii koowaad baynu soo qaadanay oo aynu ka soo dhignay shan lesson. Maanta waxaynu qaadanaynaa chapterkii saddexaad ama chapterka ugu dambeeya markaynu ka hadlayna syllabuska form fourka ee Puntland. Waxaa la yidhaahdaa internet. Chapterka ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa waa internet. Marka waa lesson one, cashirkeenii koowaad, chapterkii saddexaad. Markaad maqasho internet, markaaba waxaa niyadaada kusoo dhacaya dee waa mareegtii isku xiraysay adduunyada dhan ee ahayd isku xiraysay moobelada iyo kombyuutarada iyo dadka iyo waxaasoo dhan isku xiraysay baa markaaba niyadaada kusoo dhacaya. Marka meesha waxay noogu qoran using the internet, in la isticmaalo ama isticmaalka internetka, sidee loo isticmaalaa internetka oo ah shaygaas meesha sawirkiisu idinka muuqdo ee inta badan isku xiraya dhammaan adduunyadii kale o dhan. Waayahay, marka haddaynu contentskeena u galno, waxyaalaha aynu chapterka ku qaadan doonno waxaa ka mid ah introduction to the World Wide Web. Maxaa la yidhahdaa World Wide Web? Amaynu warbixin ka bixin doonaa waxa la yidhaahdo. Cashirka iyadoo faahfaahsan baynu ugu jirtaa, ka hor dhici mayno. History of the internet, xaguu ka soo bilaabmay internetku? Baalka aynu isticmaalna maanta adduunyado dhan isku xiraya, xaafad kasta yaalla, taariikh nooceyuu soo maray, xaguuse ka soo bilaabmay? Sidoo kale waxaynu ku qaadan doonaa understanding the specific role of top level domain, TLD extension wax la yidhaahdo oo aad u fahmi doonto. Sidoo kale waxaa ku xiga understanding role of web browsers. Web browsersku waa shayada inta badan inoo sahla inaynu isticmaali karno. Maxaa la yidhahdaa web browsersku? Waxa weeyaan waa shayada inoo sahla inaynu internetka isticmaali karno. Oo maxaa ka mid ah? Google Chromekii baa ka mid ah, Mozillahii baa ka mid ah, Firefoxkii baa ka mid ah, Operahii baa ka mid ah, waxaasoo dhan. Marka role of web browsers marka waynu kala fahmi doonaa waxyaalaha loo isticmaalay waxay u taagan yihiin. Understanding how search engines work. Sidoo kale waxaynu fahmi doonaa waxaa la yidhahda how search engines. Search engines waa kuwe? Dee waa meelaha aynu isticmaalno. Oo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, sheekh Google baa ka mid ah, ask.com baa ka mid ah, waxyaalahaas oo dhan. Meelaha had iyo jeer markaad rabto information inaad baarato ama aad raadiso, aad ka raadiso baan eegi doonaa. Markaa sidoo kale doing research on the web, sidee marka loo isticmaalaya internetka? Tusaale ahaan research marka la sameynayo ama aad rabto inaad shay baarto ama information aad internetka ka baarto, steps nooceeyaa eegaysaa, seed u isticmaalaysaa, seed u baaraysaa? Evaluation information source on the web. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa inaynu evaluation ku sameyno shayadii aynu internetka ka helno, oo internetka inta badan cashiraa laga helaa, informationa lagala soo baxaa, waxaasoo dhan. Markaas evaluate maynu ku samayn doona. Marka evaluate information source on the web. Meesha ugu dambeysa ama contentskeena qaybta u dambeysa waxaynu ku qaadan doonaa chapterka, hadduu Ilahayna gaarsiiyo, copyright holders, in la ilaaliyo xuquuqdii shayga. Copyrightka maxaa la yidhaahdaa? Sidee loo ilaaliyaa? Maxay tahay? Sidee loo isticmaalaa? Waxaasoo dhan baynu ku qaadan doonaa. Marka intaa markaynu qaadano, ardayga maxaa laga rabaa? Inuu qeexi karo World Wide Web waxa la yidhaahdo ay u taagan tahay ama saddexdii W. Sidoo kale inuu sheegi karo markaa importance of internet in daily life, marka faa'iidada iyo maxaa la yidhahdaa importanciga uu ku leeyahay internetku nolosha caadiga ah, saameynta uu ku leeyahay. Sidoo kale waxaynu arki doonaa appreciate social impact the internet has on to society. Marka labada baynu u qaymin doonaa. Ardayga waxaa laga rabaa marka inaad sheegi karto faa'iidada togan iyo faa'iidada taban, positive and negative impacts on the internet, saameynta uu bulshada uu ku leeyahay internetku. Marka intaas waa waxyaalaha ardayga laga rabo markaynu chapterkeena qaadano inuu yeeli karo. Marka haddaynu toos u bilowno cashirkeena, waxaa ku qoran using the internet, see loo isticmaalaa, muxuu yahay, se yahay internetku? Horta internet isticmaalkiisa gaarinaya wuxuu ka kooban yahay. Internet maxaa la yidhaha? Internet waxaanu le waa global system of computer networks. Haddaynu qeexnay internet, waxaan leenahay waa mareeg, global system of computer network, waa mareeg isku xirta computerada adduunyada yaalla ama adduunyada o dhan isku xirta. Waa mareegtaasi adduunyada o dhan isku xiraysa waxaa la yidhahdaa internet. Sidoo kale waxaa jira wax kaloo la yidhahdaa intranet. Muxuu yahay? Using private networks. Private networkska iyo inta badan yaa isticmaala? NGOska isticmaala, kambaniyada isticmaala. Waa site gooni. Marka waa site gooniya oo waa private network, waa network ay xarun gooniya ama cid gooniya isticmaalayso baynu leenahay ayaa la yidhahdaa intranet. Haddaynu kusoo qaxnay internetna, waxaa la yidhahdaa waa global system of computer networks. Waayahay, cashirkeena qaybtiisa labaad waxaa ku qornaa history, taariikhda uu internetku soo maray. Baalkan aynu nidhi waa mareeg adduunyada o dhan isku xiraysa, taariikh noociyay soo martay? Waxaynu oraynaa markaa qof keliya ma samayn. A single person did not create the internet that we know as and we use today. Internetka marta aynu isticmaalno taariikh dheer buu soo maray. Marka waxaa la ikhtiraacay ama lagu fikray in internet la sameeyo markii computerkii ugu horreysay la sameeyey, the first computer oo la yidhaahdo magaciisa uu ahaa maxay? UNIVAC. Muxuu ahaa? ENIAC. Computerkii ugu horreeyey waxaa la odhan jiray ENIAC. Marka 1945 Waqtigaa markuu sanadku ahaabaa waxaa lagu fikiray computerkii ugu horreeyay haddii lagu guulaystay vacuum tube shayada isticmaalayeen la odhan jiray vacuum tubes baa la odhan jiray. Sidoo kale transistorska isticmaalayeen vacuum tubes baa ka mid ah. Marka waxaa lagu fikiray kan in wax isku xiran la helo. Maxaa marka different computerska ama computer kan la ikhtiraacay maxaa isku xiray? Marka taariikhdiisa haddaynu si kooban u sheegno, waxaynu leenahay waxay ka soo bilaamatay ama waxa taariikhda internetka ikhtiraacay nin la yidhaahdo Leonard Kleinrock. Sidoo kale waxa uu sameeyey ama uu ikhtiraacay 1961, 1961, May 31 waqtigaa markuu ahaa, waxa uu ikhtiraacay bahal info la yidhaahdo Information Flow in Large Communication Nets, oo ahaa waa mashruucii ugu horreeyey ama waxa uu ahaa internetkii ugu horreeyey isku xira same laba computer oo yaala same place, laba meel isku mid ah. Marka Information Flow in Large Communication Nets waqtigaasa markaa la ikhtiraacay shaygaasi, ninkaasaana sameeyey la yidhaahdo Leonard Kleinrock. Haddaynu kasoo gudubno, 1962 markay ahayd waqtigu markuu ahaa 1962-dii, nin la yidhaahdo isagna Likert baa waxa uu sameeyey wax la yidhaahdo IPTO, oo maxay u taagan tahay IPTO? Waa taa meesha inoogu qoran Information Processing Technology Office. Waxa uu noqday nin markii ugu horreysay la helo markaa meel main ah oo office ah oo xarun ah maxa marka internet iyo shayada computerada isku xiray. Marka ninka Likert la yidhahdaa 1962-dii waxa uu noqday become the first director, ninkii ugu horreeyey markaa sameeyey wax la yidhahdo IPTO, oo la yidhahdo Information Processing Technology Office. Sidoo kale and gave his vision to the classic networks. Sidoo kale wuxuu sameeyey in shaygii aynu soo nidhay flow in large communication nets waxaa loo bedelay waxa la classic networks, waa laga gudbatay, mid kale cusub baa la sameeyey. At that time, waqtigaasi markii la joogay, nin la idhaahdo markaa Roberto Taylor baa waxa uu sameeyey, waxa uu ka faa'iidaystay labadii fikir ahaa Kleinrock iyo Likert baa waxa uu isagoo fikirkoogii adeegsanaya baa waxa uu ikhtiraacay fikir cusub ama mashruuc cusub oo la yidhaahdo ARPANET, oo aasaas u ahaa internetka maanta aynu isticmaalno, loona soo gaabsado Advanced Research Project Agency Network, oo marka magaca guud lasoo gaabiyo la yidhahdo ARPANET, oo base u ahaa markaa mashruucii ugu horreeyey base u ahaa in la helo internetka maanta ay adduunyadu isticmaasho. That is marka yaa sameeyey ama fikirkaasi waxaa iska lahaa Roberto Taylor, isagoo ka faa'iidaysanaya labadii fikire hore. Maxay ahaa? Kleinrock iyo ninkii kale Likert la oranayay fikradooda ka faa'iidaysanaya. Intaa markii laga soo gudbay, sanadku markuu ahaa 1983-dii January 01 baa waxaa loo asteeyey the official birthday of the internet, maalinta uu internet ku dhashay. Stages buu soo maray, laakiin goormay noqotay? Waa markii macnaha lagu guulaystay ee la helay mareeg ama shay isku xiraya kombiyuutarro meel kala duwan yaala, kombiyuutarro different places yaalla, si aynu maanta u isticmaali karno innagoo aynu la hadli karno qof meel kala jooga. Marka haddii lagu weydiiyey the birthday of the internet, inkastoo lagu kala duwan yahay, haddana waxa lasku raacaa in waxay tahay inay tahay 1983, 1983-dii maalintaasaa loo asteeyey. Markaa ka hor ma jirin markaa wax si toos ah computerska ama networks computerska si toos ah isugu xiray ma aysan jirin. At that time, isla waqtigaasi, waxa la ikhtiraacay waxa la yidhaahdo TCP ama IP, oo ah shayada maanta inoo sahla inaynu isticmaalno. Maxay waxay u taagan yihiin? Transfer Control Protocol ama Internet Protocol. Tusaale ahaan, kuwan maxay yihiin? Oo waxa maanta inoo sahla inaynu internetka isticmaali karno. Tusaale ahaan, adu markaad browserska isticmaalayso ama internetka isticmaalayso, waxaad aragtay wax numbers ay ku qoray http/numbers google.com, facebook.com, waxaasaad markaa aragtay this one. Marka kuwan maxay yihiin? Waa mareegaha inoo sahlaya markaa inaynu isticmaali karno World Wide Webka ama internetka aynu isticmaali karno. Marka TCP, Transfer Control Protocol, iyo Internet Protocol baa la helay. Markaas at that time, waqtigaas markii kuwan la ikhtiraacay, waxay noqdeen marka different kind of computers in different networks to talk each other. Marka computeradii kala duwanaa meelaha kala duwan yaalay inay isku wada xiriiri karaan ama isku xirmi karaan. What is World Wide Web? Maxaa la yidhaha marka World Wide Web? Kelmadda aad aragto inta badan ee WW taagan, haddaynu qeexno, collection of public websites, ururinta la ururiyey public websites. Xagge lagu ururiyey? Dee internetka dhexdiisa lagu ururiyey. Tusaale ahaan, maxaa ka mid ah public websiteska? Waxaa ka mid ah tusaale ahaan google.com. Maxaa ka mid ah Facebook, kii aynu isticmaalna inta badan, kaasaan aad familiar ku nahay, facebook.com. Waxaasoo dhan marka kuwaasi ba waxaan leenahay, hadday lagu weydiiyo World Wide Web maxaa la yidhahdaa, waa collection of public websites, waa meelo la yidhaahdo public websites oo qofka u sahla inuu isticmaali karo lana hadli karo for the others, oo ku xiran, connected to the internet World Wide Web together with client devices such as a computer and cell phones. Qofku isagoo isticmaalaya maxay? Dee computerkiisa ama isticmaalaya cell phoneski, mobiladii aynu isticmaalinay laabsadaxa la oranayay baynu isticmaalnaa. Marka tusaale maxaa ka mid ah? Waa adigaa arkaya www.google.com. Sheekh Google baynu adeegsanaa. Marka maxaa la yidhaha? Your old brother. Waxaynu weydiinaba marka uu sheegaya. Marka this one ba waxaynu oranaa, marka waxaa la yidhahdaa collection of public websites.
Haddaynu intaa kaga nimaadno World Wide Web, waxaa la yidhaha importance of the internet, faa'iidada uu internetku bulshada caadiga u leeyahay ama nolosha caadiga u leeyahay waxaa ka mid ah, waxaynu ognahay the most powerful tool in the world, ama shayga ugu awoodda badan leh ama inta badan loogu isticmaalka badan yahay ee adduunyadu inuu yahay the internet. Marka it has an important role. Marka wuxuu leeyahay muhiim, shayo muhiim uu leeyahay. Shayada muhiimka maxaa ka mid ah ee nolosheena inaga ahaan uu noo leeyahay? Waxaa ka mid ah, kow, we can communicate in fraction of seconds with a person who is sitting in the other part of the world. Wuxuu noo sahlaa inaan la hadli karno ama la xiriiri karno maxay? Qof adduunyada dhinaceeda kala jooga. Sidoo kale faa'iidooyin kale oo internetku noo leeyahay waxaa ka mid ah, we send an emails or to our friends and workplaces. Sidoo kale waxaynu u diri karnaa emailo inagoo isticmaalayna the internet, oo emailkaasi muxuu noqonayaa? The send and response, inaad tidhahdo shaqadii ma imaanay, shaqadii waa imaanay, information inaad diri karto. Friends and workplace, inaynu fariimo u diri karno dadkii sidoo kale aynu la shaqaynay, dadkii saaxiibadeen ahaa. We can chat for hours with our families in different countries. Sidoo kale waxaan samayn karnaa inaynu chatting ku samayno oo aynu isticmaali karno dee Facebookii, WhatsAppkii iyo siteski dee caadigii inaynu isticmaali karno, inagoo samaynayna maxay? La xiriirayna dadka meelaha kala jooga saaxiibadan ka mid. Maxaa ka mid ah? Government organizations, telecommunication companies use internet in their daily activities. Sidoo kale waxaasoo dhan telecommunicationska dee Golis maxay isticmaashaa? Dee shirkadda Golis had iyo jeer waxay isticmaashaa maxay? Dee internet bay isticmaashaa, iyadoo sahlaysa in mobilkaaga aad la hadli karto. Sidoo kale dowladihii waxay samaynayaan maxay? In de waxay isticmaali karaan inay fariin isku diraan iyagoo samaynaya, iyagoo adeegsanaya internet. Tusaale ahaan, imagine one day, tusaale ahaan bal suurayso waxaa in shaqada intaa la qabanaya, one day the internet connection loss in temporary, haddii si ku meel gaara oo internetku u baxo ama internetku hal maalin uu inooga maqnaado, how many incomes will be absent? Intee lacaga ama incomes ama informationna ama warbixino ama waxaasoo dhan baa markaa habsaamaya. Can't work without internet. Marka waxaynu leenahay ma noolaan karno ama ma samayn karno internet la'aan, ma wada xiriiri karno, ma shaqayn karno internet la'aan, because of their valuable data are available on the internet. Marka intaasi haddaynu nidhi waa saameynta, waa faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay. Waxaan leenahay social impacts the internet has on societies. Marka saameyn nooceeyuu bulshada ku leeyahay internetku? Dee waa laba saameyn. Shay kastoo la sameeya adduunyada wuxuu leeyahay laba shay un. Marka waa maxay? Saameyn togan iyo saameyn taban. Oo maxay yihiin? Saameyn positive iyo saameyn negative. The internet is so popular nowadays. The almost waxaan soo sheegnay marka inuu yahay de ka lagu isticmaalka badan yahay ama ka ugu wanaagsan ee bulshada ay ku wada xiriirto, kambaniyadii iyo dadkoo dhan ay ku wada xiriiraan, adduunyada dhan ay ku wada xiriirayso. Marka haddii uu noqday, laba saameynood buu leeyahay. Marka positive impacts, saameynta togan, waxaa ka mid ah internetku wuxuu noqday the effective means of communication, waa shayga ugu fiican ee lagu wada xiriiro. Oo positivekiisa waxaa ka mid ah, see lagu wada xiriiraa? Online chatting baynu samaynaa, dee Facebookii baan isticmaalaynaa, WhatsAppkii baan isticmaalayna, chatting baan samaynaa. Marka inagoo message dirayna, emailing baynu samaynaa, meelihii aad la shaqaynaysay iyo ciddii aad la shaqaynaysay iyo kambaniyadii iyo wixii baa u diraysaa, oo send to respond buu isagna leeyahay. Instant messagingska maxaa ka mid ah? Dee mobilkaaga adeegsanaysaa oo qofaad fariin u diri kartaa intaad message u qorto, adigoo isticmaalaya shirkaddii simkaarkii Golis. Marka Golis maxay isticmaalaysaa? Dee internet. Marka wuxuu noqday effective means of communication, ka ugu fiican ee lagu wada xiriiro. Pointiga labaad waxaa ka mid ah internetku waxa uu leeyahay faa'iidadiisa searching. Internet searching are the best information retrieval system available. Sidoo kale waxa uu leeyahay warbixino ama meelo wax laga raadiyo. Maxaa ka mid ah? Google baa ka mid ah, Ask baa ka mid ah, Bing baa ka mid ah. Dee kuwii search engineska la oranayay baa adeegsanaysaa. Marka kuwaasi maxay yihiin? Waa meelaha iyagna waxay leeyihiin sidoo kale meelo inta badan aad wax ku baaranayso. Markaad baarato warbixinta aad baaranayso, iyagoo buuga, iyagoo PDF, iyagoo wixii oo dhan baad markaa helaysa. Sidoo kale internetku make it possible, wuxuu suurtagal ka dhigay, for business and companies, in ganacsiyada iyo kambaniyada ay wada xiriiraan, to transaction with their client and customer, iyagoo samaynaya qofka isagoo xaafadiisa jooga inuu online wax ku iibsado, dee habkii online-kii inuu dalab ku samayn karo. Oo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan Dhaweeye. Dee Dhaweeye maxaynu samaynaa? Xaafadeena inagoo fadhinaa dalbanaysaa, right? Meeshii markaa uu ku imaanaya adoo adeegsanaya marka appka internet. Dabeete maxaa ku imaanaya? Dee gaarigii, this one. Marka kan muxuu samaynayaa? Internet buu dee isagu isticmaalaya. Shirkadda iyo gaariga maxaa isku xiraya? Waa internet bay wada app bay isticmaalaya. Marka internetka kuu sahlay. Marka make it possible for business, wuxuu suurtagal ka dhigay marka ganacsigii iyo wixii oo dhan. Qodobka ugu dambeeya positivekiisa waxaa ka mid ah internetku wuxuu ogolaaday markaa ama uu inoo sahlay interchange, inaynu samayn karno, inaynu fikir iyo ooraha isweydaarsan karno inagoo inaan isku iman. Sidee? Tusaale ahaan macallimiintu waxa laga yaabaa hadda hab online inaad wax kugu dhigaan, waxa laga yaabaa cashirkii inaad dhegaysato, this one questionska lagu soo dira aad ka shaqayso inagoo inaan isku iman. Sidoo kale ardaydu sharing inay wax samayn karaan iyagoo appskii caadigii, siteskii caadigii isticmaalaya, Facebook iyo WhatsApp iyo waxyaala isticmaalaya, Inay samayn karaan maxay? Inay information iyo warbixin isdhaafsan karaan. Markaasoo kale waxaynu leenahay internetku wuxuu inoo ogolaaday interchange of ideas, inaynu fikir isweydaarsan karno, iskuna gudbin karno. Intaas hadday positivekiisa tahay, negative impact of internet maxaa ka mid ah? Negativekiisa waxaa ka mid ah, waxaa laga helaa illegal and inappropriate materials can be found in the internet. Waxaa laga helaa maxay? Tusaale ahaan waxyaala dee sharci dara ah. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Article baad qortay, articleka aad internet ka dhigtay baa laga yaabaa in qof intuu iska koobiyeysto isagoon copyright-ka ilaalin, dabeetana isagu uu soo qoro oo information, warbixin fiican kasoo diyaariyo. Marka inta badan waxaa laga helaa illegal and inappropriate materials can be found in the internet. Sidoo kale internetka faa'iida daradiisa waxaa ka mid ah, waxaan leenahay addition to the online social network, social networkska internetka ku xiran aynu isticmaalnay, siteska Facebook iyo WhatsAppku waxay sameeyeen can disturb a person's way of living and professional activities. Waxay bedeleen qaabkuu qofku u noolaa. Oo say u bedeleen? Waxaa arkaysaa qof xaafadda fadhiya oo 5 saacadood ama 10 saacadood chatting samaynayo, meeshaa fadhiya. Muxuu samaynaya marka? Dee professional activitieskiisa, salaadii uu aadi lahaa, qaraabaduu soo booqan lahaa, xaafadii meeshii uu tegi lahaa, waxaasoo dhan baa markaa meesha ka baxay. Marka waxaan leenahay faa'iida daradiisa waxaa ka mid ah disturb a person's way of living. Wuxuu bedelay marka ama internetka uu bedelay qaabka ay bulshada iyo dadka caadiga ah ay u noolaayeen. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya negativeka waxaa ka mid ah some criminals use the internet for spreading computer viruses. Sidoo kale waxaa jira qolooyin la yidhaahdo burcad computereedka, iyagoo internet isticmaalaya baa waxay adeegsan karaan inay sameeyaan maxay? Dee inay virus kusoo daayaan computerkaaga adigoon dee ogeyn. Marka computerkaagii ama cid kuusoo computerkaaga waxa laga inuu virus galo adigoo markaasi aan ogeyn ama adigoon moogtay dembi gelin. Marka some criminalskuna inta badan iyagana kuwo burcad computereedka la yidhaahdo inta badan iyagana sidoo kale way isticmaalaan. Marka intaasi waxay tahay waa inta cashirkeena ku kooban. Haddaynu questions sheegno ama questionska qaybta u dambeysa cashirkeena aynu gaarno, lessonka koowaad questionka u horeeya waxaa lagu yidhi: World Wide Web maxaa la yidhaha? Waa qeexaysaa dee, what is World Wide Web? Qeex. In sidoo kale explain positive impacts to the internet has onto the society. Waxaa sheegaysaa faa'iidada togan ama faa'iidada positive-ka ah ee internetku uu sidoo kale bulshada u leeyahay. Why the internet is called a network of networks? Maxaa loo idhaahdaa waa mareeg adduunyada isku xirta ama mareeg isku xirxiran? Maxaan ugu bixinay? Sidoo kale questionka afraad waxay tahay: what is the importance of the internet in everyday life? Maxay tahay faa'iidada uu internetku noo leeyahay nolosha caadiga? Dee points iyo qodobaad qoraysaa, waxaasaa markaa qoraysaa. Ugu dambayntii internet, ardayo, adigu maxaa u taqaanaa? Maxaase la yidhaahdaa? Intaasaa sheegaysaa. Halkaasaynu kusoo gabagabeynayna cashirkeennii. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.